Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad een ka duubo Cyber Network. Muuqaalkan markaa waxaan ka hadli doonaa intii ka hadhay muuqaalkii hore insha Allah. Intaana muuqaalka bilaabin, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe taabatid, sidoo kale muuqaalka like and share aad taabatid, suu gaadho asxaab runtii bahalkan ka faa'iidaysata. Muuqaalkan markaa haddaynu bilowno, korka sare haddaynu kasoo bilowno, markaas xaggan waxaad ku arkaysaa inta PEN coin eed heshay, ma fahanti? Meeshan dollar maaha, 407 oo PEN ah weeye. Sidoo kale halkani waxa weye saacadiiba intuu kuu qodayo. Aniga saacadiiba wuxuu ii qodaya 5 oo PEN, ma fahantay? Halkani waa inta saacadood ii hadhay inaan mataqana mining kala taabto. Halkani waa inta cishaan ku jiray, marka streakan 3 cishaan ku jiray. Halkan waxaad ka arkaysaa teamkaaga aad ka arkaysaa. Marka haddaad taabatid, asxaabtaadii dhan baad ka wada arkaysaa halkan. Sidoo kale linkigaagana halkan baad ka copy garayn kartaa haddii aad doonayso inaad qof aad linkigaaga u dirtid oo iska diiwaangeliyo. Inta badanna easy weeye, applicationkaad la soo degaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa usernamekaas ma la isticmaalaa oo ah invitation codeka. Haddii kalena halkan baad taabanaysa, waad la soo degaysaa. Marka meesha yare emojikan waxa weye waa emojika la taabto. 24-ka saacadoodba marba taabanaysaa oo ku mining garaynaya. Sidoo kale 24-ka saacadoodba ma sugi kartid. Haddaad 1 saac, 2 saac, 4 saac hadday ka dhiman tahay, 24-ka saac waa taabanaysaa, waa kuu shaqeynaya. Halkani waxa weeye waa Twitterkooda ka follow garaynaysaa. Halkani waa local services ay leeyihiin oo dadku wax ku xayeysiistaan. Marka halkani waa KYC. KYC ga markaas ugu yaraan waa 5 mining days kadib ayaad buuxin kartaa. Halkani waa taskiski weeye oo shaqooyinkan ayaa mataqaana buuxinaysaa si aad uga heshid mataqaana lacagahaas. Tusaale kanoo kale waa retweeter, yacni retweeter baad ku sameynaysaa, comment baad ka bixinaysaa, like baad taabanaysaa, postiyadii soo geliyaan ayaa dib u share garanaysaa oo Twitterka ku share garanaysaa, comment baad ka bixinaysaa, like baad ka bixinaysaa, ma fahanti? Kadib markaasaa lagu siinaya. Tusaale haddaan imika taabto kan, go baan dhahayaa, wuxuu geenaya markaa Twitterkooda, waad aragtaa. Marka maxaan taabanaya? Like baan taabanaya ugu horeyn, kadibna commentina waan ka bixinaya. Qaybta commentigan taabanaya, waxaan ku qorayaa wow, tusaale weeye. Taasoo kale aad adigu comment baad ka bixinaysaa, laakiin waad taabanaysaa. Retweeterna halkan baa la taabtay iyadana, saa moo taabatay, repost baa dhahaysaa, kadibna adiga dib baad yani repost baad sameynaysaa, bahalkaagaad ku repost garaynaysaa isla Twitterkaaga. Waad ka baxaysaa, waad ka noqonaysaa, kadib ayaad markaa helaysaa aduu daqiiqada kadib waxaaga waad helaysaa. Markaa in yar kadib halkan waxa lagu dhahay claim garee baa lagu dhahaya. Kanoo kale isaga waxa weeye waa YouTube-ka muuqaal yar soo dhigan, waad soo daawanaysaa. Marka taabatid, wuxuu ku geynayaa YouTube-kooda muuqaalka soo geliyeen, okay, oo kan ah. Marka kan baad daawanaysaa, inta daawatay waad aragtaan, inta ku xidhan YouTube-kooda waad aragtaan. Kadib waxaad sameynaysaa keyword baa ku jira, keywordkaasa markaa soo eegaysa, okay. Inta badan asxaab badan oo kaa horeeyay ayaa comment ku soo dhiga. Hadda markaa xaggan commentiga aad geshid, haddaad baadhid oo kale keyword kale ku jiro, xaggan baa kusoo qorayaaba dadka qaar, ma aragtaa? Smart contract baa la dhahaaba, ma fahanti? Halkan waad ka heli kartaa, waa smart contract, nice job, soo ma aragtid? Meesha keywords fara badan baa ku jira. Marka inaga kamid tijaabina hadda bal smart contract ayaan tijaabina oo ka noqonayna. Markaa kadib muuqaalkii daawana kan weeye, waad taabanaysaa, go baa dhahaysaa, ka noqo, yes, verify buu soo dhigay, waad ku dhufanaysaa markaa, kadibna ka badgelinaysaa. Marka waxaan ku eegaynaa kan smart contract baan gelinaa, verify baan dhahaynaa. Markaa already waa ka qaatay, waa ka hal claim day, markaas tobankii saasaad ku heshay. Marka qaabkaas aad u ogaanaysaan, qaabkaasa keywordska loo soo ogaadaa. Imika kanoo kale defiga waad ku dhufanaysaa, go baad dhahaysaa, wuxuu ku geynaya markaa YouTube-kii. Marka maxaad eegaysaa?
Imagine a world where you can borrow,
Haddii markaa soo daawan kartid, kolley meelo ku jira waad arkaysaa. Haddii kale qaybta commentiga tegeysaa, oh sorry, qaybta commentiga tegeysaa, kadib waa lagu soo qorayaaba ya keywordku waa defi, soo ma aragtid? 1000 keyword baa ku jira, keywords fara badan. Hadaynu hoos u raacno mid kale isaguna wax soo qoray, keywordku waa defi oo far waaweyn ah. Intaasina ku qorayna, waan ka noqonaynaa. Markaas saa loola socdo defi.
Qaabkaas ha verify buu hadda soo qoray ood ku dhufanaysaa. Maxaad gelinaysaa? Defi, far waaweyn ku dhig Defi, soo ma aragtid? Verify dheh, wuu qaatay. Qaabkaas baa loo urursanaya, saaxiib. Kan kalena isagana way eegaynaa. Black meme token kan ku dhufo, kadibna halkan buu ku keenay iriskiisa muuqaalka, qaybta commentiga gal. Kadibna maxaad aragtay? Keywordka ugu horeeya qofkaas muxuu soo qoray? Meme. Mid kale fiiri, isagana meme, soo ma aragtid? Kan ka hooseeya muxuu yidhi? Waa meme. Okay, ayar baad ka noqonaysaa, waxaad tegeysaa barnaamijkii, haddana dib baa go dhahaysaa, waad kasoo noqonaysaa. Markaa ha iska wareego, isagaa verify buu soo dhigaya. Markaa kadib markuu verify qaabkaa kugu soo dhigo, ayar baad taabanaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa meme. Yes, qaabkaasaad u urursanaysaa, saaxiibayaal. Okay, kii weli muu hagaagin, kii weli nooma hagaagin baa aynu sameynay. Bal ha wareego kan mar hore aynu sameynay, bal markaa isagana verify nu dhaho sugaynaa. Yes, waa kaa soo dhigay verify. Ayar baad taabanaysaa, isagana wuxuu kaaga baahan yahay linkigii inaad gelisid. Tusaale waa ka noqonaysaa hadda. Dhexda markaan taabtay, waxaan tegayaa uun, waxaan diidayaa, waxaad tegaysaa uun egaskaaga, kadibna meeshii aan anigu repostiga ku sameeyey baan ayaan tegaynaa. Profilekayga tegaysaa, kadibna waa kan. Ayar baad markaas saa sameynaysaa, waxaad dhahaysaa share, kadibna waxaad dhahaysaa copy linki, ka noqonaysaa, halkan baad imanaysaa, kadibna ayar baad ku paste garaynaysaa dhag, kadibna verify baad dhahaysaa. Yes, claim. Qaabkaas baa u urursanaysaan, saaxiibayaal, qaabkaas baad u urursanaysaan isaga. Waxaa inoo hadhay walletka weye. Walletka aniga already waaba ku xidhayba. Marka walletkan meeshan la gelinayo waxa waaye, adresskan meesha la gelinayo waxa waaye, marka hore waxaa soo samaysataa Trust Wallet amba MetaMask. Marka aniga Trust Wallet baa samaysnaa, Trust Wallet baa samaysnaa. Marka adiguna soo samayso 24-ka amba 12 kelmadood lagu siiyo, waxaa dhigataa meel fiican dhigo, yaani kaa lumin. Hadday kaa lunto, already dee lacagtaadu kaa khasaaraysaa. Kadib waxaad kusoo darsanaysaa meeshan waxaa la dhaho BNB Smart Chain. Halkan baa lagaga soo darsadaa. Markaad halkaa tagtid, waxaad ku BNB Smart Chain, waad aragtaan, BNB Smart Chain ayaad shidaysaa. Markaad shidid, sidoo kale waxaad kusoo darsanaysaa haddaad doonto USDT oo BNB Smart Chain, soo ma aragtid? Wixii Smart Chain oo dhan baa kusoo darsanaysaa. Labadaas ugu muhiimsan labadan. Markaa BNB iyo USDT oo BNB Smart Chain waa isku address, ma fahanteen? Haddii addresskan BNB da lagugu soo diro, tusaale, labaduba halkan bay kusoo gelayaan. Haddii addresska kan lagugu soo diro USDT, halkan bay ku imanaysaa. Markaas mid keliya tumaad qaadanaysaa. Kan baad tusaale ahaan taabanaysaa, kadib markaad taabatid waa BNB Smart Chain oo coinka BNB ah. BNB marka qaabka markuu soo baxo, ayar baad tegeysaa receive, kadibna kan baad copy garaysanaysaa. Copy waa addresskan BNB oo laakiin networka BNB Smart Chain ah iyo USDT oo laakiin BNB Smart Chain waa isku mid. Haddii addresskan lagugu soo diro USDT, haddii lagugu soo diro BNB, haddii Bitcoin lagugu soo diro, waxa doonti coinka allaale coinka doonaan hadday kugu soo diraan networkan, wuxuu ku imanaya kolba coin caadi kugu soo gelaya. Laakiin muhiimadda waxa waaye inaad networka BNB Smart Chain aad isticmaashid, kaasunbaa muhiima. Marka laba magac bay leedahay, BNB Smart Chain iyo BSC, labada magac bay leeyihiin. Marka ayar baad copy dhahaysaa, waad noqonaysaa barnaamijkaagii ayaad ku noqonaysaa. Marka aniga waa kan, already waan geliyey. Marka anigu, ma fahanti, waan soo geliyey. Xataa marka imika remove dhaho oon ka saaro, caadi waa ka saari karnaa. Ayar san buu ku yahay adiga sooma halkan geli unde, paste ku dheh. Marka paste saa ugu dhahdid, qab save address dheh. Okay, kadibna save buu ku noqon doonaa, halkan buu ku iman doonaa. Shaqada dhanba waaba intaas, wax weyn ma ahan, saaxiibayaal. Kadib coinka addresskan kolba lacagtay kugu soo diraan unbaa ku imanaysa Trust Walletkaaga, laakiin Trust Walletka waa inaad adkaysataa, saaxiibayaal. Waxaan filaya in intaas teba wax kale inaanu jirin. Halkan waxaad kala socon kartaa iyadana waa intii uun. Haddaad halkan taabatid, waa local serviceski, ma fahanti? Haddaa marka ganacsi waxaad leedahay, waad ku xayeysiisan kartaa inta lacag yar iska bixisid. Tusaale kan haddaad tagtay xaggan postiga, kadibna aad halkan lacagta yar iska bixisid $3, yacni shaqadaada ku xayeysiisanaysa. Haddaad tahay qof haysta business, waad ku xayeysiin kartaa. Aad doonaysid Soomaalidu inay arkaan, haddaad doonaysid business international aad haysatid, halkan baad ku xayeysiin kartaa. Tusaalaan ku siinaya kuwan maaragtay, Haddaan tagno tusaale ahaan educationka, waxaad arkaysaa waxaasoo waa wada wax laga wada baranayo. Kan haddaad tagtid, waxaad arkaysaa marka waa qole agency ah, magacoodii, numberkoodii, gmailkoodii, halkay ku yaalaan, wixii oo dhan ayaad halkan ka wada arkaysaa. Kadibna qofka halkan ka raaci karaa, sooma? Marka adaa ku xaysan karaa. Marka saas wey. Haddaad kan hoose taabatid, waxa weeye Twitterka waxay soo geliyaan, see history baa la dhahayo, waa waxa weeye update-yada ay soo dhigaan. Iminka update-kan 5 hours ka hor bay soo dhigeen. Waxay sheegayaan marka misinformation laga gudbinayo, yani xog qaldan oo laga gudbinayo ka gaadhayn dadka. Markaasay ku leeyihiin annaga weli, maxaan ku dhahay, si fiican looma shaacin waqtiga lasoo daynay, laakiinse waxaa la rajeynayaa inaanu barnaamijka bilowno dhammaadka February 2025-ka. Waa late February 2025-ka, ma fahanti? Marka wax kastoo update halkan baad kala soconaysaan. Okay, wax kastoo update halkan baad kala soconaysaan. Kan kale waa kii isaguna shalay toole, waa markay lahaayeen qof kasta oo ku xiran karaa walletkiisa BSC ga ah ee welibana mataqaanay si uu uga qayb qaato dee in lacagtiisa la siiyo quarterka koobaad ee 2025-ka, ma fahanti? Waxay ku leeyihin halkan, "Please note," fadlan waxaad ogaataa in adresska lagaaga baahan yahay uu yahay ka MetaMaska, Trust Walletka amba OKX Web3ga oo ah BNB Smart Chain, laakiin exchange-yada ma ogola. Binance weli wuu leeyahay BNB Smart Chain. Wuxuu ku leeyahay Binance waxa ma ogolin iyo exchange-yada kale waaweyn ee centralized. Exchange-yada laba loo qaybiya, centralized iyo decentralized. Marka centralized maba rabaan, walletyada decentralized kaliya rabaan. MetaMask, Trust Wallet kuwaasaa samaysanaysaa. Haddii centralized exchange sida Binance aad linkigiisa meesha gelisid, lacagtaada way kaa lumi doontaa. Marka halkan baad kala socon doontaan insha Allah. Waana easy o waxaan intaad copy garaysaan, haddaad fahmi weydaan xataa, intaad copy dhahdaan baad ChatGPT gelinaysaan. Kadibna waxaad ku oranaysaa "Qoraalkan ii turjun oo Soomaali iga dhig, si fiicanna igu qor." Kadibna si habaysan buu kuu qorayaa oo luuqad yaro safeexa, ma fahanti, oo Soomaali ah. Marka halkan iyadana waxa weeye waa taskiski, waa shaqadii iminkaan soo qabanay, waa taskiski. Halkana waa profilekaaga haddaad taabatid. Marka saaxiib, intaasaan rabay inaad ka dabageeyo. Aad baan boqortooyadii salaamaya. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, sidoo kale nagu soo bir haddii aanad hore noola socon.